Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Warsan Media, rugta wararka saxan. Qodobada wararka ugu doorka roonle waxa ay yihiin ammaanka Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, oo aada loo adkeeyey, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galabtay gaaray Dhuusamareeb, halkaas oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen maamulka oo uu hogaaminayo Madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee Dhuusamareeb, halkaas oo madaxweynuhu oo u tegey, siday wararku tilmaamayaan, dardargelinta iyo dib u habeynta dagaaladii muddo socday ee ka soconayey gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug. Madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed, ayaa soo saaray warqad wadajir ah oo ay ku cambaareynayaan dhulboob waxa ay ku tilmaameen oo ka soconayay muddooyinka lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ayaa tilmaamay inay dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay waday muddo barabixin iyo dhulboob ay dadka Soomaaliyeed ee shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho ee ku noolaayay danta guud dhulka Soomaaliyada dowladda Soomaaliya ee iska leedahay laga barabixinayo, iyadoo ay tilmaameen in halkaas aynan waafaqsaneen nidaamka iyo dastuurka iyo sistamka u yaala dowladda federaalka Soomaaliya qaabka dhulkaas dadka looga barakicinayo. Cambaareyn ayay dusha kaga tuureen qaabka dhulka looga kiciyey dadka, waxa ayna soo jeediyeen dowladdu inay dib uga fiirsato doorka caynkaas ah. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee la yeglalay mardhow xubnihiisa baarlamaanka ayaa maantay baarlamaanku waxa ay ku dhawaaqeen goorta ugu soo horreysa oo la qabanayo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Share garay oo follow garay oo meel fagaarsan.